Qiso kale, Suuratulbaqara meesha lagu akhriyay haddii shaydaanku ka cararay, malaa'igtaa dul tubanoo hoganaysa. Bukhaari bay qisadu ku suganta, min xadiidi Usayd ibni Xudayr, Allaha ka raali noqdo. Habeen baan Suuratulbaqara ku cibaadaysanayaan akhriyayay buui. Faras baa agtayda ku xidhan, ina yaroon dhalayoo Yaxyo la yidhaahdaana oo yar agtaydu jiifaa. Markaan suuraddaa dareeriyeen akhriyeen ku cibaadaysanayo, faraskani wuu wareegaa. Kolkaasaan inanka yar uga baqdo, waxaan isri wuu jiidhi. Haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa, haddana waan akhriyaa, haddana wuu wareegaa. Markii dambe aan ka joojiyey buui. Dusha saraan eegay oo waxaan arkay buuhi daruuro waaweyn oo tiriye ka muuqanayaan. Qisadii baa nebiga u sheegay buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu yidhi malaa'igtii baa haydoo dhegaysanaysa qur-aankaasoo ku soo ururtay. Haddii aad ku wadi lahayd subaxdii baa la arki lahaa buui, way halkaa joogi lahayd, laakiin waad ka baqato oo adigaa joojiyey. Marka suuraddaa iyada ah culamada dibiguna waxay u yaqaanaan miinabaadhka sixirkaa la idhaah. Ila waa kan nebigu yihi walaa tastatiicuha albadala, sixirlayaashu ma karaan inay wax isku hagaajiyaanba, ma karaan meesha suuraddan lagu akhriyo iyo cidda akhriyaysa toona.